بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Marka hore ma in hambalyeeyey mas-uuliintii iska xilqaanti Raadiyo Arlaadi iyo TV-yaha ini oo maaragtay ummatii oonka edeegan han diyaariyeen, eedi eedaan kaga mahadnage. Runtii geeka maalin taariikhi ah waay, eedaanan ka faraxsana 9-ka bila October 2021 ini ana aragtay ku qiib gala aan hambaliyeynta Raadiyo Arlaadi iyo macal TV-yaha ini ana ku qiib gala, eedaan ka faraxsana waan aan hambalyeeye. Waliba kumad eya isgaarsiinta, waliba kumad eta TV hanagato, idaacadda raadiga oo caadiga nagado, horumarinta bulshada kumad eta. Runtii yacni waxyaalaha ummadda linka edeega on ka muhiimsan yahay kumad eta liska buraarijiyaw, dowlad iyo shacab iyo kulli anfacaw, yacni hataa cadaaladda qiib ku qaadadaw, horumarka qiib ku qaadadaw, wax soo saarka qiib ku qaadadaw oo maaragtay yaa kumad eyi. Runtii eedaan ka hambalyeeya mas-uuliyiinta arrintaasa diyaariyeen. Waana waliba kumad etaa runtii arrin dad badan oo mas-uuliyiintii walgorodkii Digil Mirifle kumad eh wilisho kariyoodi jireen oo miri dhalsho ani eta ummata mayba hormaraase. Qof kasta baniyoos aragday, yacni ummatuis mathalaw tallaabada kohoba meelsheen dadka kalena sii dhammaystiran yahu horumarka deere. Runtii waa ogtiin ana mayba kumad hayay odayaashii kacdoonkii dhibaatada marka dhiidi, burburkii dowladnimadii burburtay oo Soomaalida dhexdeeda dhibaatooyin badan ku dhiyan, kacdoonkii laka badbaadiyaay magaca gaar ahaan Soomaaliya dhanna dhibaatadii laku horseeday, gaar ahaan qowmiyad un ha ku jeedna runtii dhibaatooyinka inka badan ka dhiyeen waqtigii dowladii xorriyadda la qaadaday, yacni fursado dadkii aragday hoggaanka dowladnimana nin galan galnay haayeen. Markii burburka dhiyi dadkii hubkan galan gali iyo macnaha may nagada awood weeldhadeen, wadankiina sharciga burburay, may nagatay ini oo xuquuqdii dadka laka tumada, dadkii kacdoonkaas hogaamiya ayaa kumad hayaan ani oo Soomaaliya oo dhan lalanis dilna nabad la hela, yacni xuquuq samagna Soomaali weeldhat dadkii in halgamiya kumad hayaan isin ogdin. Arrinta maaragtay ana eedanka faraxsan waliba kumad ahaa riyadii 2004, 2002-dii shirki Eldoret markii la niska seedi Soomaaliya la niska weeri, barnaamij waqtigaas Ilaahay nii guulayay. Ana nafti shakhsiyan Aadan Maxamed Nuur ahaan maskaxday runtii kuma haday siyaasiintii un isla jarnina isla qaadaniya jarti oo hayti sedwalhaad haddii lin helan ani cadaaladan kooyan oo tiimka un haynin. Markii dambe iska rani Soomaalida nii la qaadati may kumad hay ini kow ergida meela seeti dadka qaarna 250 aan roogi, dadna 50 aan roogdi. In ergidan odaa lahaytay ini ergida la samada ergi saman laka weela si yani maadaama codla leey xuquuq saman lin hela federal systemkan ani isla markaas laka heliy dowladaas uu biyaas lin erna. Tan ka muhiimsanaytay kale may bahaytay afka mayd ini afka qaranka kuma nagada, maadaama ummad laka qiyaasa 4 milyan ku badan Soomaaliyan maaragtay gobollo gaar eh badan, laakiin geekana Soomaaliya dhan meeli aan roogna lin aragaan, yani af Soomaaliga maa iyo maxaa tiri waaye. Marka ini afka maayga xaqiraado badan a qabay may dhiyaasay madi qofkii af maay ka hadalaw afki aadiis eh hobis ka hadala af Soomaali ka hadala la eri jari oo laka xaqari jari. Soomaalida markii aad fiirida aqoon ahaan iyo ilbaxnimada kuliidata dadka markii aad fiirida, yani may i af maxaa tiri ka hadal iyo maay ka hadal may shalay waa Soomaaliya afshi asli adduunka ma jarta. Yani dowladda deriska kulla fiiri aragday deriska ni leh meeq luqu dadka shal hadalaayaan, weliba luqada un hataa to'onis dhoo la fahmaa layba waay laka tilmaam kor hataa ani ata aragday laaji goboleeda ama ani ata isteedada maaragtay ka kasta sidoo gaar walaayar shal bedelnaada kor af maay af maxaa tiri meel dheer ma shal jaraan. Marka afka maay xaqaraad badan aa qabay runtii xeer dadka aragday hoobi oo ka hadalan la er iyadoo lin ku xishoodan war af Soomaali ku hadal la er arrintaasi aan baaba'da afka qaranka ini iskuma nagada afka Soomaaliga maa iyo maxaa tiri xuquuq saman inuu helaan. Hajeedii ama barnaamijkaas wedi casuumad suubiya kuma hayaan runtii weliba mase shakhsiyan ba qofka maskaxdiisa kuma hadaya kuma haayay may geeka aniidan ka faraxsanaa ini rekel iyoon alifen idaacad iyo TV af Maay ka hadlaw, yacni afka maxaa tiri markaas ku gal kor, laakiin ujeed ay afka Maayga ini laka hormari caasimadii Soomaaliya ku fureen reekaas abaabuli. Eed eedaas kaga mahadnaqe. Waa arrin taariikhi ah. Waana waliba aragay arrin Soomaali dhan ka jarta oo xuquuq siman Soomaali insheenas. Waayo Soomaali intaas iyo xur eta, 60 sano iyo waa la jiraan Soomaaliya geeka xur eta. Sababta dowladnimadii la degi waaytay may kumid ahaa cadaalad darro. Ini lis ihaanoysado oo Soomaaliya dhexdeeda maaragtay, yacni lis ixtiraamo waayo, qof kas xuquuqdii sharaftiisa leeyahay laka ixtiraamo waayo, cadaalad la waayo, Soomaaliya dowladnimo wayti. Marka may kumid etaa, yacni dadaaladii haytiya kumid eta ini Soomaaliya kulli xuquuq siman iyo hela, qof kastana afkii aadis si xureen ka hadal koro, liinka ero korna markaas, yacni lan af ajnabi ka hadalaw amal. Yacni dowladdii Talyaaniga markii dalkan haysatay, runtii wal ka hadalaay afka Maay maxaa tiri wal ka hadalaay. Yacni arrimo aan sheegaa oo kumida Soomaalida is ixtiraam la'aanta Soomaalida qabtay, yalla madii dowladnimadii la helay iyo afka Maayka la roojiyey. Taas may baa kumid haytay, ihaani kumid haytay taas. Waana dadkii oo mas'uuliin hay arrintaas suubi Soomaalida jariimi ku galeen la erko xaqiiqadii. Qofka haddii luuqada ama ka hadal korta la era, yacni xorriyad ma waa la erko madaas. Marka inkasta un alxamdulillah Soomaaliya ana un geeka Maay maxaa tiri luuqadan ayin, haddana dadka af Maayga ka hadalaw, dadkii baadiye ka dhaladeen, wiilasho meel af maxaa tiri laka hadalaw anseena, af maxaa tiri mid ka hadalaw ma korodaayan xaqiiqadii. Dadka kalena af Maayka maaragtay, af maxaa tiri layon haayan, madii af Maay lakala hadalaw may kaliyeyna, ii jilciya kaleyin, ma gorodaayan waay. Marka raadi oo an jilciya waa lain heli insha Allahu oo aragtay dadka safaylan bari doon iyo TV iyadaas inka kama hadnage. Waliba lahaa dadaal fayle bilaawteen dad oo dhalinyaro safaylan ka takhasusti dhinaca maaragtay idaacado iyo warbaahinta, aqoontiya leh, dulqaadsha leh, yacni dadka ku dhaadhici karo, yacni hayeysin faylan suubii karo, yacni Soomaalida jeelaysiyaw yasin ku codsada in meelaha ka badidan arago hayta dhalinyaro faylaha ka bilaawati. Gobolada dhan deeri doon insha Allahu. Waliba sin ku rajeeyay da Soomaalida ante oo nin jel ini dili hata ani ila gobolada kalena hada isin jeeyi doontaan oo macnaha meelo hata af maxaa tiri ka hadla hata ani baranji ku furo doontaan yasin ku rajeeye. Eed iyo eed aan mahadsantiin, garabkiinga surugna insha Allahu. Wal allaala wali oo ereyaalka maadaama dadka aragtay ahlulbeledka luuqadaha iska qasameen wali aragay hata idaacado nimankoo ka hadlaayaan oo dhalinyaro megli balaanba leh idaacado ka hadlaayaan may ka aragay afka Maayga afka inka tar badan oo inka hodansan waaye kasta horumarintiisa laku daay maahayn hataa wali dher kore afka kale kusii tara badan yihi. Tusaale may baa kiifalana, Soomaalida ma isla qabneeta mathalan ba kor i hoos isla qabna. Maay kor i hoos walan kase mathalan tusaale ahaan. Maay lama kale ana jirta. May la erey lesi i eleen ya la erey. Ciyaalkii beledka dhaladi lesi eleen ma gorodaayan hata. Dadka may ka aragay may lay fasiraayana bersho afki maxaa tiri lay fasiraayan madi af Maay ka hadalaayan. May kumid ahaa maalinto may dhegeynsadaay lanko idaacadda ku hadala af Maay ku hadalaw. Ma erey baarlamaanka laku hadalaay arrintiis. Wali eray shalfadhiga baarlamaanka ya eri. Shalfadhiga baarlamaanka. Wali isku qaldana kalfadhigi ya fasiray, kalfadhiga may ka aalay, kalfadhi ka aale. Macesaas kolon lini jeed macnaha. Kalfadhiga madi maxaa tiriga kalfadhiga laga leey af Maay may nagday kolfadhiga waay, kolka fadhiga waay, kolka fadhiga waay. Marka may la faday afki aadin oo original ka hadala madi af Maay ka hadalaasan, madi maxaa tiri ka hadalaasan, kiishi oo saxan ka hadalaan, taasasin ku codsade. Arrin muhiim ah ni iyo horumarintiisa qeyb ku qaadadaan, maadaama ummadda afkaas ka hadalaas iyo sagaara iyo mathalaayan ini iyo horumaryan. Saxta ana siin sheega marka horeba xaflad weyn oo un aragday afur i casho iska darni ya go'aamadaas laha ka heli ini afka Maayka afka qaranka laka dara, federal systemka isla markaas la dhamaysada laka heli maahin dowladdaas suubiyaasadii arta ama liin erna. Ini oo aragday federal systemka iyo afka oo maaragtay afka Maayka afka qaranka laka dara iyo ini kulli jab aragday 4.5 ka ilaa tara koob laku helaw ini laka dhaqama sediidaas erey hayan eryaalka un haka jeedini so made Eldoret la roogi sediidaas wal hayan shuruuduna hirini may haytay ini afka Maayka afka qaranka laka dara ini oo 4.5 ka ini laku helaw tarakoob saxa, saxa inti laku helaw ini kaas laka dhaqama. Dowladda federaalkana hata laka heliyay sediidaas qodob hayti waana wal haka guulaysay Soomaalidana madii arageen ani meela Runtii gar eta waan cadaalad eta waan liila qaadadi. Hajeedintii hayti meelahana deersidi. Ma in baahanaytay dhammaystir iyo hor dhaqaajis yaan baahanayti. Horan dhaqaajiskii tanga kumad hayti. Eed iyo eed aan kaga mahadsantiin. Lan kasto siyaasi ah, lan kasto aqoonyahan ah, lan kasto waayo arag ah, may liin baahanya ani is horumarinta luqada afka maaymaayda ani isku qayb qaadado. Waa waajib dastuuri alla ka leeyay, waa xaq linka leeyay. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Insha Allahu idaacaddii TV ah eeda aan taageeraan barnaamij liin baahana ya Ilaahay san waafaji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulasin rajeeye.